Garxajisii raaciya ee caanka ahaa iyaguna oo mid waliba jaamacadda dhigay, Xamar ka dhigay. Idinka magacooda aan idinka maqlo, anigu sheegi maayo. Idinku halkaa ku soo qora labadii abwaan ee kala dambeeyey ee caanka ahaa, yacni Isaaq inuu u bareeray burburinta Muqdisho. Labada abwaanna soo qora. Kow, Abwaan Nageeye waa la soo qoray, Ruuney baa soo qortay, Axmed baa soo qoray. Waa kuwa wakaa Soomaalidu maanaa dabada ka wada, waa layna og yahay. Yaa baytal sanduuq khabarag fi suuq. Inan baa aabbaheed ku tiri, "Aabba, anigu ma baxo." Show habeenkii unbay intay ka dhacdo guriga unbay habeenkii oo dhanna maqnaan jirtay. Markay waa berigunbay haddana meel yaroo derbiya ka soo boodi jirto, maalintii oo dhan bay hurdi jirtay. Aabbaheed baa dabadeedna xaafad kale isagoo maraya ayuu wuxuu maqlay, "War tii baanu ka dhaansanay dee ina hebee dhilada ahayd ee dhigdhigi jirtay." Waanu ag maraya, mana garanayaan. Hadda waa xaafad ka fog xaafadiisa. Wuu ku soo noqday inantiisii, wuxuu ku yidhi, "Yaa baytal sanduuq," inantii guriga sanduuqaa ku jirtee muxajabadeen bixi jirinay, "khabarag fi suuq." Abwaanageeye waa ogeydeen. Okay, kii kalena muxuu ahaa? Abwaankii kalena soo sheega. Abwaanageeye Ciidagal ahaa. Ka kalena Magarxaj suunbu ahaa. Abwaanka kale Gamadiid wataa, labadiiba la soo qoray. Saadiq baa soo qoray labadiiba, Nageeye iyo Gamadiid. Waa labadii abwaane ugu afka dhaadheeraa wey. Haye, maxay ka doonayaan Xamar? Maxaa Xamar loo duminayaa? Isaaqow, ii sheega, maxaa idinkaga maqan? Maxaa dhulkiinana u dhisanaysaan? Shacabka Xamarna maxaa u qarxinaysaan? Hawiyaan doqonkee bilaa dhiiggee bilaa damiirkaa meesha yar uu leeyahay uu dambaabo maxaad u baabiinaysaan? Noo sheega dee reasonka. What is the reason? Isaaqu waxay aaminsan yihiin Xamar hadday degto laynama ictiraafayo. Marka weligay arrinta kama hadal, waa doqon Hawiye. Reerka leela waa doqmo. Sidaa waxaan u leeyahay, waan u hilinaya Jaamac Hawiya la naanaystayda. Aniga asxaabta ugu badan aan adduunka ku leeyana waa Hawiye. Maanta waan u hilinaya. Wallaahi 14 sannadood magaca Jaamac Hawiyaa la yaqaan. Meel macallin baan hayo, Soomaali badan baa wax bari jiro. Anoo ka maqan baa magacaa lay bixiyey oo la dooranayo nin guddoomiye ah. Dhallinyaradiiba intay isu tagtay yidhahdeen, waxaa la isku qabtay saddex magac. Magaalada aan deganaan Hawiyaha u badnaa. Markaasaa waxaa la yidhi waa la ficiltamayaa intaa Daarood iyo Hawiye xogga ficilka. Qolo waxay tidhi waa Jaamac Daarood, qolona waxay tidhi waa Jaamac Hawiye, qolo kalena waxay tidhi waa Jaamac Soomaali. Jaamac Hawiye unbaa sida shaambadda igu dhigay. Waa dad qiimo badan Hawiyaha arkaysa Soomaalida. Ilaaha naftay geliyaan ku dhaartay walaalo, waa dad lagu dhex noolaan karo, waa dad goba, waa dad masaakiina. Anu siyaasiyiinta kama hadlaya dee, qaarkood ay cuqdadu hayse Daarooda xiiqsana iimaan kale kama hadlayo, laakiin shacabka walaahi oo bilaahi oo tullaahi Hawiye. Waanigii tegay Muqdisho, idinka arkayay hudheelkan ku degay Habargidir baalaa kamaba dhammaado. Anigu nimankan dee 100 hudheel oo kalea laygu casmeyniyo oo layidhi kaalay oo lay bukungareey. War haddaad maanta oo dhan caayayso, warya waa dadka aan waxba ka soo qaadin sharaf iyo karaamo say dadka Siday dadka u jecel yihiin.
Raalli ahow, raalli ahow.
Wallaahi dadka been lagama sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gobgobi dhashay. Bal waaye, maxaa lagu gubayaa Isaaqow? Maxaad ka faa'iidaysaan gubistaad Xamar gubaysaan? Maxaa idinku jira faa'iido? Mar Al-Shabaab ahaan baad u gubaysaan oo madaxdii waa idinka, marna cod ahaan baad u gubaysaan oo maalin walba waa caydaan, waa nijaastaasaad haysaan, waa walaweyn, waa Hawiye, maxogay cunaan, moofay cunaan, dameeray wadan jireen. Waan la yaabay Faysal Cali Waraabe, waabay u kala dheereeyaanba dumar iyo rag. Daarood way ku dayeen, Daarood Isaaq way u taag waayeen, waa fariido. Laakiin kuwan Hawiye doqmaha bay cidlo ka heleen, dhulkoodiina baabiiyeen. Haddii la yidhahdo iminka Hawiye sabcadiisii iyo sharaftiisii yaa ku ciyaaray, waa diyuus kaloo miran, waa kan. Bal nijaaskan iminka lacagtiina cunaya ee ayganaygu dhalay ra'iisul wasaaraha ka dhigateen, xaq baad u leediin inaad tidhaahdaan, "War orod, waryaa, dadkaagii keendee."
Mar saddexaadka mar eeg waxaa lagu baabiyaa cod. Maalin walba waa la bahdilaa shacabka, niyaddaa laga dilaa koonfurta Soomaaliya. Marna waxaa lagu baabiiyey nimankii afka duubanayay baaba loo adeegsanaya. Waa laba dagaaloo qaraadh, afka iyo gacantii. Ka saddexaadna waa kuwan, waa nijaastan, waa kan aan kutusa. Kuwii kalena waa kuwan. Waa kan, waa kan kii qoorta weynaa meyna carte, waa kan. Waxaan baa loo adeegsanaya. Waa Sacad Muuse, waa kan. Anigu Garxajis ma haysto, anigu Garxajis kama hadlayo, ashkhaastan Isaaqna ma haysto, kuwan baan haystaa nijaasta ah. Kani Xamar intuu ka soo dhargay uu lacagteedii soo qaatay, waa nin Sacad Muuse Nuux Ismaaciil ah oo uu dhameeyey lacagtii, ayuu markii dambena cafiya Isaaqoo yidhi. Qaar baa moodaya inaan Garxajis u jeeday imka, Garxajis unuma jeedo. Haye, waa kan nijaaskan kale ayaa yaqaana, waa Arab, waa kan, waa Mustafa Qoodax. Halkaa iminka uu joogo waa Muqdisho ee uu ka nacnacleeyay. Hargeysuu yimi ee cafiya buu yidhi. Wallaweyntii waan soo baadhayoo waan soo bahdiro, sirta oo dhanna way u soo sheegaan Hargeysa madaxtooyada. Waa nimanka madaxda ka ah halkaasi, sir kasta iyo meel kasta oo lafjab ah, all weakness, waxa weaknesska ku ah meelahay ka jamacsan yihiin oo dhani dowladdaa taagta daran leh, Hargeysaa loo soo sheega. Waan ku soo qabanaya Samsamay, walaal sug. Eg, hadda waa kan isagoo aye, waa kan dee 5 sannadood buu joogay. Waxa wallaahiya, waxa bilaahiya, waxa tullaahiya, midnimada Soomaaliya waa muqadis, wax Somaliland la yidhaha ma jiro. Hayaay, waanu balanbaleeyey ninkii kitaabka maray. Waa kan iminkan isagoo wadaniya, isagoo leh koonfur Soomaaliya waa nijaas, adeer qaran baanu nahay. Waa kan inaad mabeen baa sheegaya. War inaad duubta waxaan ii duuba, in adeer ii duuba, waa dawee, duuba duuba. Marka maanta sheekadan waxaan ku keenay, bal waa kan, bal kan Gadabiirsina eega, bal kanna maxaa ka maqan nijaaskan eega, bal kanna ii eega. Waxaan sheegayaa inaanay been ahayn. Bal nijaaskan eega, nijaasku dhalay waa wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya eed ogeydeen. Haye, lacagtii oo dhan wuu dhacay. Boorame fooqaqa ugu dhaadheer, Hargeysa fooqaqa ugu dhaadheer, Jabuuti waa ka dhistay, Turkiga waa ka dhistay, Faransiiska waa ka dhistay. Waa kaa Hawiyahan. Markaa maxaa la odhan karaa? Miyaanay bini aadan iyagu hayn? Ilan waa deegaankoodii baa la gubayaa oo lagu khamaarayaaye. Inan yar baan weligii arkay wax damiirla oo kacay, waana wiilkan aan dartii meesha usoo dhigay oo nijaaska dhulka ka taagaya. Bal inankan ila dhegeysta, inanka yar, bal inanka yar ila dhegeysta. Uniyo talo inanka yar mahawiya Cabdixaafid baa la yidhaahdaa, TV buu u shaqeeyaa. Talow inankaasi mahawiya ama ninkaasi waa Daarood? Waa nin Hawiyihii way fulan yihiin, Hawiyo Isaaq way u fulan yihiin. U malayn maayo nin Hawiyi inuu saa u hadli karee. Inankaa ii sheega qoladiisa, ma Daarood ba? Nimankaa Daaroodunbaa Isaaqa fahansan munaafaqaduisa. Bal aan idin tusa waaye waxaan agaa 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 iidooro awowgin la gub, awowgin dabnaara lagu gub.
Tiintiina reer waqooyiga ee aad foolaadkooda ka mid tahay, 30 sanaad koonfurta joogtaan ku dhowaad, haddaysan ka badnayn intaas, waxa aad sheegaysa inaad midnimo ka shaqaynaysaan. Saalax Axmed Jaamaca maanta dadka uu matalayay waxba uma galo, deegaankoodana waxba kama gooyo. Waxaa la leeyahay waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo korsadaan. Markii ay bariiskaas waayaanna Hargeysii ku laabtaan, gacmihii taagtaan, way isdhiibaan. Shacabka Muqdisho waxay aaminsan inaad canshuurtooda ilmaha ka korsataan adinkoon waxba ku soo celin. Maxaad uga jawaabaysaan aadaas?
Ilaah baan idinku dhaariyey, su-aashaasi uu inankaa yari ku yidhi, hadduu damiir leeyahay Saalax Jaamac, intuu iscasilo ayuu Hargeysa iska iman lahaa. Shacabka Muqdisho waxay aaminsan yihiin buu idhi inaad hantidayadii carruurta ku korsataan, noo beenguuraysaan, na baabiisaan, marka dambeed naga dherigtaanna aad iska noqotaan. Waa su-aashii. Wiilku waa Daarood baa la soo qoraya. Su'aal sawirkiisa idintusa wiilkii, sawirkiisu waa kan. Aabaayish Fariid aan idintusa sawirkiisa sug.
Raalli ahow, waxaan kaa codsanaynaa, ra-iisul wasaare, su-aashaas inaad ku laabato.
Waayahay, kaadar aan kuwa idin dhammaystira.
Inaad midigtadii bixisaan, laakiin waxaa ka fududeed inaad
Horta aan iswarsanay, su-aashaadaad lahayd ana jawaabtaydan leedahay. Ii kaari, way dhamaatay su-aashaadii warkaasi.
Waa lagu celinaya. Dhegeysta.
Way Dhacdeed ba uma eke.
Saalax Axmed Jaamac maanta dadka uu matelaayay waxba uma galo, deegaankoodana waxba kama gooyo. Waxaa
Sug aan sawirka qaada keene, waa kane. Alla ki yaraa iminkaan sawirkiisi helay. Allah Allah, in adeer ninkaa ii doona. War Muqdisho yaa jooga? War Abgaal Cismaanow, war Soomaali weyney, Ilaah baan idinku dhaariyay, ninkaa igu soo xidha. Barnaamij dhiigkaraan la qabanayaa in adeer, oo aan waxaan ku tilmaamaya inay tuug tuug dhashay yihiin. In adeer ninkaa ii doona, lambarkiisa ii doona yarka. Waa ka aan ku soo dhaweeyey. Wallaahi waa kan. Alla waxa yari geed labsanaa. Warkan iniyo waa Abgaal Cismaan baan u malaynayaa. War may waa Habar Giirti xiniyaa burburnayd, amuu Sacad yahay ama Saleebaan. War balkan, war heedhaha, war waxani waa licas. War waa kanaan soo qabtay ki yaraa. Sug sug, si aan idin tuso. Waxaan iga qaad nijaaska, nijaaska nola iga qaad. War waa kaa wiilkayda, waa ka, waa ka, waa kaa. Yaa garanaya magaciisa? Cabdixaafid baa la yidhaha. Waa ninkaa waxa ninka weydiinay, Cabdixaafid baa la yidhaha. Inankaasi waa ayo? Weliba TV-gu ka shaqeeyaa. Muxuu yidhi magaciisu? Waa maxay? TV-gan ka tirsanay. Waar inankaa lambarkiisa yaa ii keenaya? Yaa garanaya weriyaha? Weriyaha qof garta miyaa la waayay intiinaa qolka saaran Soomaaliyeed? Allah, waryaahay, Cabdulaahi Ayje baa soo qoray. Waa weriye Cabdixaafid bin Sheekhaal, waa loo bogay. Allah, waa laandheere, laandheere dhalay. Ayaay, waa nimankii loo bixiyey aakhira mog. Waryaa, waan gartay inuu laandheere yahay. De miyaan kuran? Waa wiilka ninkaas kama foga Habargidir. Habargidir iyo Sheekhaal waa labadaasi, waa laba dhiig karso moogd. Anigaa loo bogay Samatar caagani ab. Waar Cabdulaahow, ninkaa doon. Waryaa, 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 Cabdi Cabdulaahi, war ninkaa ii doon, war ninkaa ii doon. Geesi geesi dhalay baa tahay. War hayaay, war maanaan garan, war maanaan garan. War hawiyuhu Isaaqa way ka baqaan, intaa ma weydiin karaan. War waa Sheekhaal, waa nimankii loo bogay. War dee Sheekhaashu badhna xaggan waqooyigeena la degan yihin, waa qudub, waa qudub, waa la yaqaanaa. Nimanka halaagaana waa nimanka Hawiye faraha intuu ka taagay loo bixiyey aakhire moog loo bogay. Waa nimanka waalida wey ee indhahaaba looma marmartaba. Hayaay, Dayaxdal Nuur shuutalostama loo bogayga. Waryaaraheen, inankan waan gartay weriyahan. War weriyahan wadnaha joojiyey maanta, kii nijaaskii nijaasku dhalay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ee Isaaq ahaa bahdilay. Subxaan Allah, subxaan Allah. War inanku su-aal adaga, war inanku su-aal adaga. Xataa Isaaqii kale waxaa la yidhi Xamar joogay ee uu ka mid yahay odayga guriga cad jooga ina Xaashi, ee uu ka mid yahay Xayir Maareeye, ee uu ka mid yahay inantiina Gobsan ka mid tahay, ee ay ka mid yihiin nijaastii oo dhani, waxay yidhahdeen inankaa yare wariyaha mar dambe hayna horgeynina, wuu ina ceebaynayaa. Waryaara, waa laga baqayaa inankaa yar imika. Alla inanka yari su'aal adagaa, alla inanka yari su-aashuu Isaaqan weydiiyey waa dhiikar. Waryaabihiin iyo aqoonsiga beentaaba nacallaa ku yaal, gaalo gaalo dhashay. Bal Muqdishay gubayaan oo ay baabiinayaan, Hargeysana inay New York noqotay doonayaan. Mushahar bay ka qaadanayaan, wasiir baa laga dhigaya. Waryaa, way ka dhargayaan markay muddadaa dhammaystaanna way soo noqonayaan. Walaweyntii iyo Hawiyihii iyo Daaroodkii baanu soo dhacnay, nacafiya Isaaqow, sinjiga aabbihiin wasa, dayuusiin dayuusiin dhashay. Waryaa, bal dhegeysta, waa kan yarku su-aashu weydiinaya, waa kana dhegeysta.
Laleeyahay waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo korsadaan. Markii ay bariiskaas waayaanna Hargeysii ku laabtaan, gacmihii taagtaan, way isdhiibaan.
Warniyo, taasi arma in laga jawaabo inay ka qurux badanta su-aashaasi.
Deegaankoodina waxba kama gooyo.
Sug, sug.
Ii kaadi.
Aan idinku celiyo su-aasha.
Inaad miditadii bixisaan, laakiin waxaa ka fududeed inaad
Horta aan iswarsanay, su-aashaadaad lahayd ana jawaabtaydan leedahay. Ii kaadi, way dhamaatay su-aashaadii. Warkaasi war ilacadeed ba uma eke.
Saalax Axmed Jaamac maanta dadka uu matelaayay waxba uma galo, deegaankoodina waxba kama gooyo. Waxaa la leeyahay waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo korsadaan. Markii ay bariiskaas waayaanna Hargeysii ku laabtaan, gacmihii taagtaan, way isdhiibaan.
Warniyo, taasi arma in laga jawaabo inaad ku qurux badantay.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Waa qac, wallaahi qac way dhaaftay. Alla, qac way dhaaftay.
Magacii kugu celiyo, waxaan rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo. Ugu horreyn
Waar magacii, magacii.
Su-aashaasi.
Sugyarka magacii.
Cabdixafiid Nuur, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable, haddii aan magacii kugu celiyo.
Waar inanka ii qora magaciisa, waa kaasi sonigaa magaciisii soo helay. Cabdixafiid Nuur baa la yidhaha inanka. Cabdixafiid Nuurow, war walaal ila soo xidhiidh. War laandheeraani muxuu ahaa? War laandheeraan, war ceeb baa qactiri. Cabdixafiid Nuur oo wuxuu ka socdaa telefishinka Somali Cable. Somali Cable new new Somali Cable ma waxa iskale Xasan baale miyaa talo? War maya, maya, Xasan wuu fadhiyaa. War saaxiibkay Xasan wuu fadhiyaa. War Xasan ma laha, Xasan wuu fadhiyaa. Xasan waa ninkii uu iga qaaday waraysiga Xamar igaga qaaday, kii Xasan maaha. Somali Cable yaa iskale? Somali Cable iisoo sheega. Waa TV-ga. Alla, TV-gaasi muxuu dhibco qaatay? Alla ii doorow, imaanka alla idinka qaadiyo, aabihiin lawus. Alla, Soomaali bay kala gooyeen. Alla, iyagoo Soomaali kala gooyay haddana Xamar qas ay kula jiraan, ay Soomaaliya haddana sii baabiinayaan. Bal may labada nabadgeliyaan Muqdisho? Awowgiin dabnaara lagu dhifay, doorow, awowgiin dabnaara lagu dhifay. Qac! War waxan bal eega, war waxan miyaydaan ila arkayn? War bal waxan ila eega. Waa kan, waa kani nijaaskii nijaasku dhalay. Waa kan, waa kan ka la bahdilay maanta. Waa kan, waa kan, waa kan ka la bahdilay, wuu bahdilay. Eega, waa kan, waa kan ninka la bahdilay. Damiir laawe, damiir laawe, dayuuskii Garxajiska ugu weynaa ayaa la bahdilay. Isaaq waa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa la yidhi waddankayaga waad baadhataa, caruurtaad ku korsataa, calool weyn baad dhigaysaa, hadhowna markaad naga dharagto intaad iska noqoto unbaad leedahay Isaaqow nacafiya. Inkaari sideed awow kugu dhacday. Waa ninkaa ninka su-aasha la weydiinay. Wakaa, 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 wakaa. Haddaad doonayso barnaamijkan inaad aragto, waxaad ku qortaa Dood Wanaag, Dood Wanaag ku qor Saalax Jaamac. Dood Wanaag YouTube-ka ku qor, Dood Wanaag Saalax Jaamac, wuu kuu soo baxaya. Qaar baa damqanayo le nin Garxajisaad ayaad u jeedaa. Waar kuwii Sacad Muusaan soo dhigay baan kuli, nin Cumartaan soo dhigay oo baaqadii xumayd ee laodhan jiray Gobsan ee dayuusada ahayd baan soo dhigay. Soomaaliya waa muqadis Soomaaliya. Muuse Biixi baa iminka cafis u fidiyey. Way soo baxaysaa, way imanaysaa. Eg, waa dhaqan Isaaq. Heshiis waxaa lagu yahay Xamar inay baabaado, Hawiye in dhulka lala galo, cid kale looma jeedo. Hawiyena waa doqmo. Waxun bay ku farxayaan inay yidhahdaan Isaaq baa unuka inta kobta noo jooga, noo Isaaqaa nala joogo, Soomaali waa mid. War maxaa Soomaali mid ah? War Isaaq caasimadiisii New York buu ka dhistay. Hawiyow, adiga maxaa damiirka kaa qaaday? Siduu inankan iyo kuwa lamida iyo Gobsan iyo in odayga ina xaashiyada yuuska siday ugu khamaaraan waddankiina? Hadday daacad yihiin, gebigoodu laba jeer bay hadlaan sanadkii. Waa Xamar baa laiga soo sheegay, waa laba jeer. Yaa garanaya labada jeer ay waqooyi soo hadal qaadi karaan? Yaa garanaya? Car dadka siyaasadda la socduun baa garanaya. Ii sheega, waa labadee goor? Labadaa goorna Hargeysi way la ogtahay, waa heshiis. Waxay yidhahdeen walaalayaal, labadaa joor waanu hadlaynaa, waayo ummadii oo dhan baana daawanaysa, waanu kashifmaynaa, labadaa jeer waanu idinku yar tufaynaa ee noo dulqaata. Labadaa waa loo ogolyahay. Labadaa jeerna 5 cishaa udhexaysaba sanadkii, 5 cisho qura udhexaysa labadaa jeer. Yaa garanaya ee naagaha naaguhu dhalay ee Xamar joogay Isaaqi ay istusaan shacabka koonfurta? Yaa garanaya labadaa jeer? Soo qora bal haddaad siyaasadda kala socotaan wax.
Dadkan shacabkan koonfurta qiyaamihii bay seexdeenba, waxba lama socdaanba. War labada jeer ee Hargeysa ay u xukuntay ee ay yidhaahdeen nimankiina halkaa u qada doontay, laba jeerun baadna soo hadal qaadi kartaan. Labadaa cishona 5 cishoo keliya u dhaxaysa sanadkii, 5 cishoo quraa udhaxaysa. Labadaa jeer yaa garanaya? Ee kanoo nacnacle aad ragtaan, kuwa kaloo nacnacle aad ragtaan, labadaa jeer sheega. Hayliqin baa soo qoray. Geesi geesi dhalay. Alla niyo Soomaalidu way sog tahay. Mid baad soo qortay, tii kalaa maqan, tii kalaa maqan. Waxa aan sheegaya inaanay been ahayn uma sheegaya dadka, waa kuwaa dadku iska garanaya caqliyan wa sharcan. Maalin kalaa maqan walaan. MQH baa isna soo qoray, waa 26 June iyo 1da July. Labadaasi laba cishoo la qarin kara maaha. 26 Junena madaxtooy.